Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheen sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isugan keena. Waxaynu ku jirnay sheekadii yaabka lahayd, gabadhii oo inta islaantii gabadhii berigii fakan jirtay, gabar bay ahayd maogta, berigii fakan jirtay oo u fakan jirtay dhinacaas iyo ma garanaysaaye Qoryooley aaday oo sheekadeedu halkaa ay maraysay. Waa gabadhii ceebta ka carartay oo soo laabatay oo magaaladii Burco timi, kadibna hooyadeed raadinaysa oo gurigoodii gargaraac. Gurigoodii marka waxay la kulantay islaan degan oo soo dhoweysay, oo kadibna ninkii guriga mas-uulka ka ahaabay u wacday. Islaantii markay wacday waxay tiri: "Walaal," halkaas inoo marisay sax, "Walaalow, gabadhan kula hadlaysaa guriga hadda telefoon gabadha igu kaa dhiibtay, gurigay degan tahay. Waxaan rabay islaantii heblaaye hebel hebel oo lahayd, islaantaasaan rabay. Waxaan la ahay gabar maaragtay u baahnayd islaantaa." Wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Adigu ma qof cusub baad ahayd oo dalka ka maqan oo ma meelo kalaa jirtay?" Markaasay tiri: "Maya, laakiin deegaanka ma joogin oo mar horaa iigu dambeysay." "Maxaa lagu yidhaahdaa?" buu yidhi, magacaa oo adigu hadal uu weydiinay. Marka waxa ma ceebtii baa weli qalbiga iyada kaga jirta iyo wixii ma rabta inay isu sheegto, laakiin inay hooyadeed, sababtoo ah magaca ninkan waa loo sheegay, hebel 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 baa la yidhahdaa, naagtaana u abtirisay, ina aya ay taqaanna ma aha, ciday garanaysana ma aha, ninkan shaqo kuma laha. Marka qof ay taqaan ma aha, maadaama uu yahay qof aysan garanayn, ma rabto inay isu sheegto oo weli ceebtii way ka baqaysaa. Sidaa daraaddeed may waxay tiri: "Walaalle, waa deris baan ahaan jirnay oo waka." Markaasuu qosle, wuxuu yidhi: "Walaalle, islaantaani dalkaba ma joogto." "Xaggee jirtaa?" Markaasuu yidhi: "Dabadday jirtaa." "Walaal, lambarkeeda ma haysaayo?" "Maya," ma yidhi. "Haye, haye, bes nabaday." Waa dimi. Inta badanna sida caadiga ah, macnaha sida caadiga ah markaan ku leeyahay, sida lagu yaqaan dadka dalka jooga, qofka dabadda jooga lambarkiisa inta badan ma bixiyaan. Inay qarsadaan oo xaasidnimo u qarsadaan bay dadku moodaan, laakiin qofkii dabadda joogay baa waxa laga aaminsan yahay inuu yahay qof maaragtay Ilaahay xaalkiisa og yahayo. Dadku marka way iska soo wacayaan iyagoo baahi iyo wax noocaasa sheeganaya. Qofkaana waxaa laga yaabaa warqadaha loo soo dirayo wuu meel u ka gala la'yahay, macnaha inuusan macnaha qofkan beerkiisa beer ka xigin baa laga yaaba. Sidaa daraaddeed isagaaba dardaaran ku bixiya: "Allaha alla ma yahay, qof caadiya ma tahay walaalow, Ilaahay ma taqaanaa, qofna lambarkayga ha siin." Ma garanaysa, dadkii ehelka ahaa, walaalka ahaa inay kala dhintaan ma rabo, mana kaafin karo kulligood. Hadduu mid wax u tuuro, waxaa laga yaabaa inuusan kaa uu wax u tuuray xataa wax u karin, laakiin isagu inuu isgaajaysiiyey baa laga yaabaa. Waxaan ugu soo darayaa intaa waa waxaan rabaa inay ogaadaan dadka qaarkood laga yaabo inay cuqdad u qabaan dad ehelkooda oo dabadda jira, inay dareemaan xaaladda dabadda taalla. Si kasta ha ahaato, gabadhii ninkii telefoonku waa ku damiyey. Gabadhii bay la hadashay marka, waxay tiri: "Walaalay, ninkii ii weydii." Way adkaysan weyday. Marka waxay tiri: "Walaal, islaantaan raadinaya waa hooyaday, anay i dhashay." Gabadhii waa yaabtay. "Yah, waa hooyaday," bay tiri, "mana rabo ninkaasi inuu i ogaado." Gabadhii si fiican bay marka u soo dhoweysay, gabdho yaryar iyo maaragtay baa markii hore la joogay. Waxay tiri: "Soo bax." Qolka fadhigay la tagtay, waxay tiri: "Cabitaan iyo noo keena." Qolka fadhigay geysay, gurigan hooyadeedaale. Marka Fadhigay geysay. Waxay tiri, see wax u dhaceen hooyadaa? See baad maaragtay aadan meel ay ku nooshahay iyo aadan u garanayn? Waa oyday marka, way aamusisay. Waxay tiri, walaal aamus, maxaa jira? Waka waxay tiri, walaalay, dhib baan uga cararay iyo fadeexad igu dhacday iyo foolxumo anigu aanan geysan laakiin laygu sameeyey baan dalka uga cararay. Anigu naag reer hebel oo reer hebel oo reer hebel aan ahay, hadalkayga iyo waxba lahjadayda ha arag. Muddo 30 iyo siyaado sano ah baan isaga tegey meeshan, anoo gabar yaraan ka cararay. Weliba waxaan ka tegey gabar yaroo aan dhalay baa hooyaday haysay. Waxaanan hayn gabadha yarta ah oo aan dhalay, meel ay adduunka ka jirtana ma aqaan. Hooyadayna meel ay adduunyada ka jirto garan mayo. Walaalahay ma aqaan meel ay adduunyada kaga nool yihiin, wax dhintay iyo wax nool midna garan maayo. Fadeexadiiyo foolxumaadna meeshaan watay. Gabadhii waa aamustay. Hadday foolo timaado gudaqarsi ma jiro, ma ogtahay? Gabadhii waa la oyday. Gabdhuhu waa iska, ma ogtahay, beer jilicsan. Waa la oyday, cabaar bay la sheekaysatay. Adigu uun runtii uga dhacday. Marka wixii say jireen bay u sheegtay inay ceebtaa la carartay. Waxay ka qarisay oo keliya inay uur lahayd oo wiil dhashay oo ka. Markaasay waxay tiri, sheekadaada waa maqlay, laakiin reerka gurigan aan deganahay in ay barnaamijkaasi dhacay ma moodayn. Waxay tiri, wiil maalin dhoweyd la dilay oo lagu dilay magaalada oo ninkii dilayna hadda uu xabsiga ku jiro oo gabdhaha kufsan jiray buu ninkaa sheegaysaa dhalay. Wiilkaasna waa la dilay. Wax tafiirah uu adduunka uga tegayba ninkaas ma jiro. Hal gabar, gabadhuna malaha waaba gabadhaada adigu aad hadda ii sheegaysid, wiilkeeda lama oga. Almuhim, gabadhii sheekadii isku celceliye waxay tiri, waxaan rabaa ninkaas inaan hooyaday ka helo meeshii jirto. Waxay tiri, ninkaani guriga wuxuu ka soo galay dhinaca gabadhaada, sida hadda anigu aan dareemayo. Gurigan meeshuu ka soo galay waxa weeye oo uu furihiisa annaga noogu wareejiyey oo nooga kireeya oo lacagta nooga qaadaa waa dhinaca gabadhaada adiga. Ninkaani wuxuu la dhashay gabadhaada ninka qaba buu la dhashay oo hadda Ingiriiska degan. Awalna sidaan war ku maqlay Dubai deganaan jirtay, meelaha deganaan jirtay, Imaaraadka. Gabadhaas weeye baan u malaynaya gabadhaadu. Islaanta sheekadii waa lasii fogeyey, laakiin waa inay heshaa. Waa waxay tiri, ilowba ilow ninka iga horgee, ina keen. Waa layse soo raacay. Gabalkiibaa dhacaya marka, waa casar, xoogaa waa laga fog yahay meesha. Waa lasoo dhaqaaqay sidii islaamo isku gurguuranaya weeye. Meeshii bay yimaadeen, bakhaarkii waa xiran yahay, waa la xiray. Waa 5tii galabnimo, waa la xiray, waa lagu kala baxay. Meeshii oo xiran markay tageen, telefoonkiisii bay wacday. Hebel, xaggee joogtaa? Masaajidkan gelayaa. Waxay tiri, ilowba ilow waa kuu baahanahay, ilowba aad baan kuugu baahanahay. Gabadhaani weli ceebtii bay weli ka cararaysaa. Gabadhaanina xogta ninkaas belada ah iyo sheekadiisa way maqmaqal bay ku tahay, laakiin wax run ah iyo reality waxay garanayso oo cad maaha. Waa waxay uga sheekaysay waa sheeko mala awaal ah oo macnaha maqal ku batay iyo dhibka wiilka wax kufsaday oo la dilay iyo sheeko noocaasa bay ku maqmaqashay, iyo gabadha guriga leh, adigu nadaam noocaas ay maqashay mooyaane, Wax xogta dhabta ah ay si fiican u hayso maaha. Ninkii markuu yidhi masaajidkaan gelaya, markaa masaajidka soo baxo, ma gabadhii baa kula socotaa oo telefoonkuuba qaban waayey bacdal maqrib. Almuhim, gurigeedii bay qol ka siisay, habeenkii gurigii bay joogtay, habeenkii oo dhan bay iska sheekaysteen. Waagii markuu beriyey bay waxay tiri, hooyaday waxay saaxiib ahaayeen islaan Barni la yidhaahdo oo halkan deganay. Barni anaa iskale moogta, islaan Heblaaye la yidhaahdo oo guryahan xagga naga xigay deganayd, inay nooshahay. Waa nooshahay bay tiri. Islaanta war ka badan oo hadal ka badan oo beleda ah, waa islaan dhib badan oo hadal badan, way taqaanay, saaxiib bay ahaayeen bay tiri. Hooyaday waa u tegayaa. Waxay tiri, haddaa qarinaysid, wax war qarinaysid, islaanta haddaa u tegtid BBC weeye, warka isla markaba waa dafaysaa, waddankao dhan bayna ku faafinaysaa, ka joog. Ninkii ibtilada ahaa oo waagii fidmada ahaa oo waagii qabi jirayna waa joogaa, inkasta uu yahay daaxoor gaboobay oo dee beladii iyo kufsigii wixii inta ku soo baxeen iyo xamaaligii wixii buu gebigiisuba gagabsan yahay, tamar iyo taag uu leeyahay ma jiro. Gabadhaa yar oo uu iyada ay u dhashay buu ku nool yahay oo keliya, wax kale uu ku nool yahay oo adduunka ma jirto. Meel xunoo guri ah oo ay u dhistay buu degan yahay. Waxay tiri ka joog. Waxay tiri hadda see uga joogaa, waa yahay cid iigey. Markii dambe waxay xusuusatay islaan kale oo ay saaxiib ahaayeen, oo hooyadeed ay saaxiib ahaayeen, oo hooyadeed waxay ahayd islaamaha buraanburka aadka ugu fiican. Islaan kale oo buraanburi jirtay oo magaaladaba dadka khatarta ka ah, iyadii hooyadeed ahay ay saaxiib ahaayeen bay xusuusatay. Islaantiiyo carruurteedii inta u kala kacday, carruurteedii noqdeen dad maalqabeena, fiican yihiin, guri qasriya degan, islaantii baa joogta marka oo iyaduna qof weyn. Islaantii bay tiri iigii. Islaantaasi waa jirtaa bay tiri. Islaantii bay dooneen, way soo heleen. Iyadaa marka u sheegtay inay dadkan yihiin dadkii Xamar iyo meelaha ka soo qaxay oo kadibna ay tageen Ceergaabo oo Ceergaabo deganaa, Ceergaabo isaga soo guureenoo meeshaan yimaadeen bay markaa u sheegtay, oo gurigan kira ahaanta ay u degan yihiin, guri bay ku leeyihiin xagga, laakiin halkan ay hadda degan yihiinoo weliba gurigoodii uu dhisma ku socdo oo qabyo uu yahay. Awal way deganaayeen 2 sano iyo meelaha, laakiin markan kumeel gaar bay u degan yihiin, gurigoodii baa dhismihii u dhammaanaya. Marka si kasta ha ahaatee, sheekadu tanna way u sheegtay, iyaduna wax walba way u sheegtay, moogtahay. Islaantii bay u tageen, daxaf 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 daxaf. Mar allaaliya markay islaantii u tagtay baa guriga laga furay, bay waxay tiri, habareer heblaayaan rabaa. Islaantii gabadhii markay aragtay, indha shareer bay sidatay, indha shareerkii bay iska qaaday gabadha. Markaasi saa u fiirisay, gacantay ka dhunkatay, habar yar see tahay? Saas basta, naad tumaa tahay, naad tumaa tahay, sibaanba kuu garanaya. Markaasay tiri, ina hebel baanayo. Ina hebeshee tahay? Saaxiibadaa heblaayo gabadheed waaba ku booday dhab. Allah, xaggee ka dhacdayey? Islaantii waaba iska oy. Naa intaa xaggee ku qarsoonayd bay tiri. Hooyadaa kaa samirtay, gabadhaadii waa rajo kaa samirtay, dadkii oo dhan lagaa samir, xaggee ba'asoo ku laqday? Ma meeshan ba'as oo aad afkeeda ku hadlaysid? Ilaa islaanta afkeediiba wuxuu gabadhan hadalkeediiba noqday reer Qoryooley bay noqotay caadi ah oo aan xagga iyo xagga midna marin. Lahjadii Xaggaasay ku hadlaysaa oo baraxla tii bay ku hadlaysaa. Waxay tiri anigu waa maqnaayo koonfur baan iska galay, haddana waxaan ka imi Nairobi. Ma rabta xogteeda oo dhammaystiran u sheegto. Waxay tiri hooyadaa Ingiriiskay joogtaa. Warkii hore oo loo sheegay waxbaa kaga soo noqday. Hooyadaa Ingiriiskay joogtaa bay tiri. Telefoonkeedii waa hayey, ma aqaan balaayo igala baxday, laakiin bal adigu qoraal ma taqaanaa, ka fiiri inay ku jirto heblaayo. Orod bay ku fiirisay, dhag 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 dhag, waa baartay, waa baartay, waa dhag, magacii waa ka weyday hooyada. Naa waxay igu qoran garan mayee. Hooyo dhowr qof baaba kugu seef garaysan, dhowrka qof kugu seef garaysan kuma jirto. Almuhim maamadii iyadii garatay, maamadii waa warbixisay. Marka maamadii waxay u sheegtay in ninkii wax tafiir ah uu leeyahay gabadhiisa, kana dhiman waayey gabadhiisa, wiilkiisiina uu noqday balaayo cabtoy ah, daroogo, khamri, xashiishad, sigaar, belo, jinni, waxbuu saa u daldalayaa, daliiqayaa. Wiilku waa cabtoy, cabtoy dhaafay oo aad u xun buu ahaa wiilku. Siduu wixii u waday u waday u waday u wadayna maalinba gabar hor la kufsanayeyna, markii dambe wiil ina hebel hebel la dhihi jiray oo ma garanaysaa nooca iyo nooca iyo nooca ah? Haa, waa garanaya. Gabar buu guursaday oo wiil iyo gabar bay u dhashay oo isagii waa dhintay. Haye, wiilkiisii baa joogay iyo gabadhiisii oo gabadhii buu ka kufsaday oo ilmo yara. Walaalkeed nin buu intuu qori ka soo qaatay askariya buu baasaa ugu jeexay, isagiina waa xiran yahay, ninkii qoriga lahaana waa xiran yahay, labadiiba waa xiran yahay. Ninkii qoriga u dhiibay, ilaa ninka askari buu ahaa, qoriga u dhiibay, ninkiina waa xiran yahay, isagiina waa xiran yahay, labadiiba waa xiran yahay. Oo saasaa wiilkaa lagu dilay, wiilkaas saasuu ku dhintay oo dhimay wiilkaas. Wiilku waa wiilkee mataqaan? Waa naagtii uu berigii hore kufsan jiray oo miskiinta ahayd wiilka ay dhashay. Kufsigii buu ka raacay aabbihii, wax kale kama raacay. Waayahay, labada islaamood bay isu qabsadeen, anay raacaysaa maya, joog gurigo, maya habaryar, anaa kuu raadinaya bay telefoonka hooye, anaa kuu raadinaya. Habaryarey ma rabo bay tiri, magaaladan iyo ceeb bay ka baqaysaa gabadha. Naa maxaa ka sheekaynaysaa bay tiri, adigu ma lagu guursado, ilmo ma dhashay? Maya bay tiri. Bas qaranaysaa weli, qalbigiibaa jaban ilaa markaa, iyadoo islaan ah ayeeye ah baa qalbigu jaban yahay, weli waa isqarinaysaa. Waxay ku tiri maya, mana guursan, may dhowrin baan guursaday, ilmo uma dhalin oo khalaas. Bismillaahi araxmaan raxiim bay tiri, ilaahay ilmaha ku sii hooy, gabadhaadii baaba bad ilaahay leh, caruuro badan bay dhashay gabadhaadu, 8 iyo meelaha iyadoo ka badan, ma aqaan, dhowr iyo toban inay gaareen baa laga yaabaaba. Gabadha laftigeedu Ingiriiskay joogtaa gabadhaadi, hooyadaana Ingiriiskay joogtaa. Hadda ma haadaysaa, ma Ingiriiska iska aadaysaa? Ingiriisku dee waa waddan, xaggee ka degan yihiin, xaggee weeye, ma garanayso. Waxay tiri waxaad ka helaysaa ninkaas u tag, ha ka xishoon, baqdintani waxaan kugu jirta iska saar, bakhaarkiisa ugu tag, hadda wuu furan yahay. Inta u tagto waxaa ku tiraahdaa war waa hooyaday ee lambarkeeday siiniyow, ama gabadha dumaashida ay lambarkeeday sii, labadaa midisi hada wasalaam, waa dhammaatay.
Gabadha dumaashada inaad anaa dhalay dheh, maxaa ka sheekaynaysaa? Xilli wejiga iyo lakala qarsadaa la jooga, hooyadaa iyo gabadha adiga baaba kaa maqane. Orod bay tiri. Haddaan lambarkiisa garanaynaa dhihi lahaa waryaa isiiya. Waa iska soo tagtay. Ma rabto gabadhaani dadkii iyo ehel iyo walaal iyo dad quruun dhan oo ay nacday weeye waxani, oo gebigooduba ay nacday oo isku raacay in dulmi nin kufsaday lagu siiyo, oo ummaddan oo dhanba ma arki karto gebigoodaba, walaa eeddaysan aqoon waxay u tahay, walaa wax habaryar u tahay, qofna ma garanayo, qofna ma taqaan, qof ay taqaanaa gabadhaani ma jirto. Waxay samaysay markaas iyada isla markaas waxa magaalada jooga aabbaheed laba wiilow dhalay baa magaalada jooga, waa loo sheegay, dankama leh. Waxaa kaloo joogta gabar walaasheedii gabaray dhashay baa magaalada joogta oo lagu qabo oo carruur leh, dankama leh iyadana. Iyada inay hooyadeed hesho keliya asala iyo gabadheed, cid kaleba uma baahna. Subaxnimadii bakhaarkii bay tiri igee, ninkii bay ula tagtay. Ninku Dubai buu aadi jiray wiilkaani, gabadheeda iyo islaantan waa iyadoo la jeexay, taasina casiiraad bay inta ka dherigtay bay dee ma garanaysa qurux iyo ladnaan naa ku jirta wey, waa gabadhaa yartaa. Tanna waa qof iyaduna Maraykan ka timi oo ladnaani ka muuqato oo aanba la moodaynba inay saddexdood dhashay. Markuu saa u arkay ma tii dumaashidiisa walaasheeda, macnaha inaan walaal la dhalan, waana ab iyo sinji buu u yaqaanaa, war wuxuu u ekaa maxaa dhalay buu taagan yahay. Marka isla markiiba waa salaantay, waxay tiri wareedhe, gabadha kula hadlaysay anigay ahay. Haa walaal soo dhowow. Waaw, wallaahi bilaahi heblaayo baaba tahay oo caadiya. Wuxuu u qaatay inay heblaayo weyn tahay, gabadh dumaashidii inay weyn tahay, tanina ay yar tahay buu u qaatay, sida ilaahay caqligiisa su u arkay fikir ahaan. Walaalay heblaayo walaashaad ka yar miyaa tahay? Warmaya walaalow ma ahee, heblaayo lambarkeeda isi. Maya isukay sheego. Waxay tiri heblaayada aad sheegaysid walaasheed maahaye, waa gabadhayda anigaa dhalay. Islaantan aan ku weydiinayana waa hooyadayadii dhashay. Oo hebel iyo hebel miyaa walaala tihiin? Waxay tiri haa, waa hebel iyo hebelkii ay maamadu sheegaysay. Maya had hebel baan wacayaa. Joog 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 joog, ha wicin, ha wicin, hana iigu yeerin hebel iyo hebele. Walaal lambarka hooyaday ama walaashaysi mise waa kaa tagaa? Maya walaal, shaydaanka iska naar, isdejiye. Maya inaa ma garanaysaa wax ogaada mar. Walaalay walaalow, ilaa iyo shalay baan ku soo wacay, xalay telefoonka waa naga qaban weyday. Cidda anigu aan ku weydiinayo gabadhana anigaa dhalay, islaantanna waa hooyaday. Maya hebel iyo war hebel iyo maxaa iga galay bay tiri. Walaala iima aha, shaqana kuma lihi dadkaa sheegaysida sheekada. Marka ninkaani waa xuun buu, waa iska haaf yara yaqaan, xoogaa buu haaf og yahay, sida gabadhaanoo kale iyo ma aha nin waxanoo dhan. Ragguna ma ogtahay inta badan warka ma dhegaystaan oo wararka si fiican uma hayaan raggu. Siyaasadii waa laga yaabaa, laakiin waxa xaafadaa ka dhex jira inta badan nimanku si fiican uma ogaadaan. Marka calaaya kulli xaal waxa dhacday, wuxuu yidhi lambarkii waa kuu baarayaa. Not buug not buu la soo baxay, buuggiisa yaraa xusuus qorqorka ahaa buu la soo baxay. Wuxuu yidhi qoro. Gabadhii bay tiri Mobaylkaaga iigu qor. Gabadhii baa mobaylkeeda ku qortay, 00447 dhararag. Haye, 0044 waka, hooyadana waka, walaashana waka, haddaa weydid ninka qaba dhararag waka waka. Saddexdiiba lambarkii u qoray. Bay markay ka dhaqaaqday bay waxay ku tiri gabadhii, walaal, anigu waa kaa tegayaa, hoteelkaasaan degayaa, sababtoo ah hadduu soo tilmaamayaa wayna imaanayaan, anna ma rabo indhashareerkaygaasaan raba inaan sito, adiga cidaan ahayn oo iguma jirto. Lambarkii ninka waa ka helay, wax kale aan u baahanahay ma jirto. Habaryartay, hooyaday saaxiibadeedna waa soo salaamay, qof kale oo u khuseeya magaaladan ah ma jiro, waadna mahadsantahay. Lambarka waa ka wareegsatay, waa qoratay, boorsadeeda ku ridatay, khalaas. Iyadana lambarkeedii bay ka qoratay, hoteelkaanaan degayaa bay tiri. Hoteelkay tiri waa degayaa, inta gashay oo bay dhac bay ka baxday, hoteel kale, hoteel kale degtay. Hoteel ma khuseeyo oo waxa ma khuseeyo oo dan kama laha oo inay degto ma rabto oo inay joogto ma rabto oo guryo dad cidna ehel ma rabto. Hooyadeedii gabadheedaa waxa telefoon bay ku dhufatay hooyadeed, dharn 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 dharn, ma dhacay. Islaantii wacday, dharn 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 dharn, ma dhacay. Gabadhii iyo hooyadeed labadiiba wacday, telefoonku waaba feeg, ma dhacay. Kii ninku rag rag rag, salaamu calaykum, calaykum salaam, waa ka qabtay. Hooya bay warka bilowday, hooya ii warran, see tahay? Markaasuu yidhi waa tuma? Wuu yaaban yahay. Hooya waa tuma? Isagu markaa wuxuu joogaa Dubai. Waxay tidhi waxaan ahay islaan la yidhaahda, ma maqashay heblaaye hebel hebel? Wuxuu yidhi magacaasi iguma cusba, ilaa iyadaa hooyaday heblaaye hebel dhihi jirtay, laakiin qofuu bartay oo yaqaan maaha, maba garanayo ninkani. Markaas may markaasay tiri anigu waxaan ahay heblaaye hebel hebel, waxaana ahay gabadha xaaskaaga ah hooyadeed. Ha, astakfirullah, hooyo hooyo hooyo, wuuba qayliyaba ninkii. Almuhim waa salaamay oo hooyay waranoo see tahay oo telefoonkii baa go'ay. 100 iyo bun isagoo abu ku soo ceshay, orod buu isku soo taabtay meeshii ay ka wacday, uu ku soo celiyey. Lacagtii baa ka go'day, iyo wac bay tiri ninkii. Wuu wacay, way wacday. Malaha dee saacado badan bay wada hadlayeen, daqiiqado badan bay wada hadlayeen. Waxay tiri waxa adduunka ugu jeclaan lahaa inaad ila hadal siisid hooyaday macaan kow iyo gabadhaydi. War waa caafimaad qabnaa buu yidhi, gabadhaadu 11 carruuray haysataa, Ilaahay waa barakeeyey, hooyadaa waa kuu nooshahay, waa caafimaad qabtaa, waa boodaysaa, Ingiriiskay joogaan, adigu xaggee joogta? Anigu magaalo heblaayaan joogaa, Maraykan baana ka imi. Waa lays waraystay ee lambarkii hooyo iyo maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi waxaad wacdaa heblaayo Khatra, wac Khatra, waxaad ku tiraahdaa waa ayeeyadaa, waa aye Khatro, waa gabadhaada gabadheedii curad buu yidhi, waa mataantii, mataana inay dhashayba ma oga. Khatra miyaa la dhahaa? Haa, Khadar iyo Khatro waa gabar iyo wiil mataana ah. Lambarkii bay ka qoratay, bay ka qortay, bay ka qoratay. Markaa ehelkii waa heshay. Isagii wuxuu wacay xaaskiisii, iyadiina goobtii kamaba dhaqaaqinba.
Waxay toos u wacday gabadhii. Guriga laynlaynkiisii buu wacay. Telefoon gacanta laga qaban waayo guriga laynlaynkiisii. Laynlaynkii bay ka qabatay iyadii. Farxaddii dunida kuugu weynayd adduunka baan kuu wadaa buu yidhi maanta. Hooyadaa baan kuu wadaa. Aa, gabadhi waa iska qaylisay marka. Oohin bay afka furatay. Laakiin hooyo markaa u sheegaysid si fudud oo tartiib ah oo deggan baad ugu sheegaysaa. Xaggee hooyo joogtaa? Maraykan bay ka timiyoo magaaladii bay joogtaa iyadoo idin raadinaysa. Anaa hadda u sheegay. Gabadhii telefoon bay dadkii ku soo dhufatay. Ilaa iyadoo dadkan ma garanaysaa xumaan badan uma qabto. Gabadhii dadkii bay soo wacday ehelkeed ahaa oo magaaladii joogay. Hooyaday baa timi baa la yiriyo, magaaladii oo dhan ba isqabsaday warkii. Weli lama hadlin. Gabadhii Khadra ahayd bay iyadu wacday. See tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Qof kula hadlaya ma taqaan? Waa ayeeyadaa heblaaye hebel. Ayeeyo? Haa, ayeeyadaa heblaaye weeye, hooyadaa hooyadeed weeye. Waa igu ciyaaraysaa tiri. Ma kugu ciyaaraya tiri, ayeeyadaa weeye heblaaye hebele. Hooye iigee, hooyaan rabaa inaan la hadlay. Shaqay joogtee baabuur bay soo qaadatay, wayse soo degsay gabadhii. Waxaanay islaantu sheegayso bay rumaysan weyday. Orod, telefoonkii islaanta busy baa laga dhigay. Macnaha wiilkii iyadu male telefoonka meel bay ka dirsatay, meeshiyaa lagu soo celinaya. Waaba ka tagtay islaantu meesha, hoteelkeeda iska aaday. Hal mar bay soo noqotay, bimacnaa duhur bay noqotay. Sheekadii duhurkii waa laga kala tegey, casarkii bay soo laabatay. Iyadoo markaa casarkii laga baxayo dee cabaar la joogo bay soo laabatay, iyadoo ninkan la soo wacayo dad yimaadeen raadinayo. Islaantii wuxuu yidhi, "Hadda maxaa tahay adiga? Aad baa lagu raadinayaa, miyaad dhundhumanaysaa?" Yaa i raadinaya? Wallaahi dad badan baa telefoonkaygiiba waa wuxuu noqday busy buu noqday, aad baa lay soo wacaya, waa shaqaysan kari waayey. Yaa ku soo wacay? Dalkaa layga soo wacay. Intaa markuu yidhi hoteelkii bay tagtay, gaari bay qabsatay, Hargeysay isu sii daysayba. Teleefoonadoodana waa haysataa. Dadkan iyo inay arkaan iyo aaggan iyo waxaan iyo diidaa. Hargeysay aad sidii oo kale waxay tagtay meel substation, telefoonada meel laga dirsado. Habeenkii waa joogtay, maalinnimadii lawaa warmajin bay ahayd. Wallaahi anaa ila hadashay, Ilaahay baa igu og. Ninkii baa wuxuu leeyahay ninkeedii, anaa ila hadashay, telefoonka waa arkay, soo wacay Soomaali. Gabadhii waxay tiri, hooye Khadro, Khadro, gabadhii la Khadro, Khadro, hooye aniga soo wacday, waa ila hadashay ayeeyo. Waxay isku raaceen islaanta hooyo ayeeyo wey, macnaha war aan la hubin looma sheegi karo. Inay iyadii tahay, inay naag iska dhigdhigaysa tahay lama oga. Sig go'aankaasaa ninkiibaa keenay Dubai joogay. Gabadhii baa loo diray, waxaa la yidhi ayeeyo telefoonkeeda xarigga gadaal ka saar. Gabadhi waa u tagtay, ka saar bay isiri, waaba ka maqan yahayba. Ilaahow adaa mahaddaa iskale, waaba farahay ka qaatay. Waxa uu awalba iska dhacayay, hawadu ka dhacayay telefoonka hooyadeed, waaba dansan yahayba. Gabadhaana loo diray. Gabadhii bartii bay joogtaa marka, ayadii bay la joogtaa, iyadaa la soo wacaya. Subaxnimadii waagu markuu beriyey bay waxay wacday iyadu marka. Islaantii joogtay Hargeysa oo Maraykan ka timi baa waxay wacday gabadheedii. Already meel tigidada lagu jaray tagtay, tigid bay goosatay. Keedii hore wuxuu ahaa halkan Hargeysa to Maraykan buu ahaa, moogtay? Waaba kansashikaa. Toos waxay goosatay mid ah meesha la yirahda Ingiriiska, London ah.
Bay goost Heathrow Airport, khalaas. Laakiin diyaaru ma aha maanta iyo berri iyo waxay baxaysaa maantoo kale waa Isniin, waxay baxaysaa Axadda, waa fogta hal asbuuco kaamil ah. Waxay samaysay marka meeshii bay joogtaa, telefoon bay wacday marka kii hooyadeeday wacday, dhay dhay dhay, waa iska dhacayaa, qof ka jawaabaya ma laha. Waxay istiri waxa laguu sheegayaa waa feg. Waxay wacday gabadheedii iyadoo ay dhashay, dhab horay uga qabatay, ilaa iyadaa sugaysa lambar hal mar bal wax Soomaaliya ah 252 wax ah hal mar dhab waa ka qabatay. Islaan reer Xamar ah, reer Qoryoolaya takhti ah baa ka hadlaysa. Hay, see tahay, ma fiicanta? Yab, hooyadaa ahay saan weye, heblaaymi ahaa, hooyadaa ahay. Shaki baa galay, yaa islaantahan reer Xamarka oo waxay leedahay hooyadeed, hooyaday haye. Shaki baa gabadhii loo tuurayba. Waxay istiri waaba islaan bacaysata ah oo idinku qaraabanaysa. Waxay tiri hooyadaa baan ahay, hooyaday markay aragtay inay si usoo taagtaagan tahay, hooyaday ma ii dhiibi kartaa iyadaan la hadlayaa? Waxay tiri ayeeye waa maqan tahay, xaafadeedii jirtaa, laakiin lambarkaan ku siinayaa. Sheekadan markaan maqalay annagaa ka diminay xarigga telefoonka, waa ka diminay. Hooyaday telefoonka ha ka diminin, aan la hadlee, iigu dhiib hooyaday. Waxay tiri aniga hooyaday waa reer waqooyi, laajadeedu waa xagga, maxay tahay laajadan reer Xamarka ah? Waxay tiri calaa kulli xaal hooyaday iyada ay garanaysa, hooyaday iigu mise London intaan imanayo, anigu axaddaan imanaya, intaasaan iska dulqaataa oo sugaa. Awalba anigu Maraykan baan ka imiye. Ma Maraykan baa ka timi? Haa, Maraykan baan ka imi. Almuhim waa la iswarwaraystay, qaabkee u tagtay, aniga goorma ay dhashay, waa su'aalay kala daashay. Telefoonkii waa ka go'ay. Gabadhan isla markiiba shaki baa galay, waxay mooday inay ku qaraabanayso. Toos bay hooyadeedu aaday, gurigii waa ka tagtay, mobaylkiina waa sidataa. Hooyadeed u tagtay, waxay tiri hooyo, naag baa nala soo hadashay reer Xamara. Naagtaa reer Xamarka waxayna leedahay heblaayaan ahay, waxay iska dhigaysaa hooyaday. Hooyo inay iyadii tahay in kale ma ogin, laakiin waxaan rabnaa hooyo qofka garan karaa oo ogaan karaa waa adiga, annaga maaha. Anigu waxba kama garan karo, hooyadayna ma aqoon oo qof garanaya ma ahayn, adaa garanaya, ma garata? Bismillah, waxaan kaa rabaa hooyo bal inaa caddaysid adigu, qofkii caddayn lahaa waa adiga. Islaanta isla markiiba dee iyadu si toosay ugu sheegtay, waxayna tiri waa naag reer Xamar oo iska dhigaysa gabadhaadii. Waxay tiri ama ha iska dhigta mise iska dhigin, anaa ogaanaya, iigu dhiib telefoonka, waa inaa helaa. Ninkii bay wacday. Wuxuu yidhi naagtii waa iga tagtay. Waxay tiri wayna soo wacaysaa. Telefoonkii baa la xiriiriyey. Gabadhii meeshii kama tegeyso, hooyada iyadeeda ag fadhidaa. Wax yar markii la joogayba dhowcishaan xunta ahoo garan weydey dan kama laha, moogta iyadaa dhashay, waxa garan karaa waa hooyadeed. Islaantii baa waxa dhab waa ka qabatay, iyadaa ku booday ka qabatay. Halow, haa. Markaasay tiri hooyo. Say tiri maaha qofkaa mooday, waa heblaayo, waa gabadheedii. Markaasay tiri na adiga kuma rabee, hooyaday macaani igu dhiib.
Haddaan adiku rabaa adaan ku soo wacan lahaa. I garan maysid anoo kula hooyadaa baan ahay baadani garanayn. Ee igu dhib hooyada iyaday garanaysa. Markaasay tiri hadday hooyada tahay waa xanuunsan tahay, tartiib ula hadla. Speaker bay gelisay. Hooyo kaalay bay tiri, waatan naagtii reer xamarkaaydi. Naagtii reer xamarkaaydi waatan hooyo kaala la hadla. Islaantii waa la hadashay. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hooyo see tahay? Waa fiicnahay. Codkeedii waa yahay codku, laakiin lahjadu waa mid kale. Shaki baa galay, laakiin hooyo dee wax ma garan weydo. Hooyo waa fiicanahay bay tiri, waa nabad qabaa, alxamdulilah. Maraykan baan deganahay. Carruurtayda markii laysku daro 17 carruura baan haystaa. Waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen wey mog. 17 ciyaala baan haystaa marka laysku daro, alxamdulilah. Maraykan baan ka imi. Maantaan iska soo xiray faraha ceebtii iyo wixii aan ka cararay. Maantaan isiri haddaa allayle allayle qof weyn tahay oo u adkaysan kartaa. Saasaana ku imi, waana idiin imanayaa hooyo. Waka hadalladii bay bad ba iska gashay. Waxay tiri goorma igu kaa dambeysay? Islaantu waa islaam balaa. Waxay baaraysaa gabadhu inay gabadhii tahay. Waxay tiri goorma igu kaa dambeysay? 17 carruur ayaan dhashay halkaa joogtay. Waa maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, aniga goorma igu kaa dambeysay? Markaasay tiri hooyo, dukaankii ina hebel hebel markaad iiga dirtay cusbada, gabadha inta kuu keenay, inta gabadha kuu keenay aad tirina halkaas dukaankaa cusbo iiga soo gad baa iigu kaa dambeysay. Waa run, islaantuna waa xusanta. Waxay tiri waayahay, weli weli waxaan kaa rabaa, codkaagu waa beddelan yahay, kumana sixi karo inaad gabadhaydii tahay in kale. Waxaan rabaa inaan su'aala ku weydiiye, iiga jawaab. Wuxuu waa telefoon. Ninkii bay tiri faraha ka qaad, ha jarin. Ilaa awal waxay tiri daqiiqado iyo wax noocaas ma ogtay. Ha jarin hadduu $500 noqdo, ha jarin. Marka ay leedahay ha jarin hadduu $500 noqdo, ha jarin markay leedahay way maqlaysaa. Qofkan qof Soomaaliya ka soo wactamaya oo haddana 500 hadday gaarto ha jarin leh, waa qof saxa, ma ogtahay. Waxay tiri haye, wax kalaan rabaa. Waxay u sheegtay maalinkii gabadhan aabbaheed uu kufsanayay siday ahayd iyo noocay ahayd, markii lagu daraayey ciddii ku dartay iyo dadkii khasbay iyo dadkii xoogga guriga ku geliyey. Macnaha islaantan walaalkeed waa dadka ay necab tahay, dunida ugu necab tahay uu ka mid yahay. Islaantan hooyadeeda walaalkeed waa abtigeed ruma iyo wiil aabbaheed dhalay oo nin weyna hebel iyo waxay tiri waxa ikhasbay oo gurigaa xoog igu geliyey iyo ninkii lalahaa aabbahaabuu la dhashay oo hebel hebel waa adeerkeed isagu waa iqabtay. Weliba bay tiri, weliba markii lay kaxaynayay gamba adigu aad leedahay oo masar madow oo adigu aad leedahay, gambadii madoobayda oo bahasha lahayd, tushtushka lahayd, baa garbaduub la iigu xiray oo lay kaxeeyey. Markaas guriga albaabkiisaa taagnayd, waad ooyeysay hooyo, wayna oyday.
Islaantii way iska oyday. Marka waxa ay sheegaysaa waa taariikh run ah oo dhacday. Way ooyeen, cabaar bay ooyeen, telefoonkii baa go'ay, oohintii bay dhammaysatay, way wacday. Waxay tiri waa imaanaya. Islaantii baa waxay tiri waxaan soo aadaya Soomaaliya, Hargeysaan imanaya. Maya bay tiri, anaa soo socda, tigidhki waa ii go'an yahay, waana imaanaya. Gabadhii sidii bay ku soo baxday. Waxaa la gaaray Axaddii, diyaarad bay soo raacday. Ilaahay waa nabad keenay. Heathrow Airport family dhan oo guuraya baa ugu yimi. Taksiyaa lasoo kiraystay oo la wataa, baabuur baa la wataa, qaar taksiya qaar caadiya ay wataan baa meesha lii. Gabadhaani laba wiilay dhashay, taksiyadan bay wadaanba oo wiilkii mataanka ahaa Khadar iyo mid kale taksi bay wadaan. Islaanti laba islaamoodoo isla eg waaba iyadii oo caadiya hadday ka hor timaado saas u fiirin lahayd, war naagtan kuwa eg maxay tahay? Meeshii baa calaa iyo kulli xaal laysku booday. Gabadhii waxay heshay hooyadeed iyo gabadheedii iyo carruurteed. Markaa kadib bay waxay sheegtay ninkaasi inuusan gablan ahayn, bala Allaha ku sallidee, gablan maaha bay tiri, sababtoo ah markaan tegayey uur baan lahaa, wiil baana dhalay. 17-ka carruura aan sheegayo saddex ka mida isaga wey, isagaa dhalay bay tiri. Waa wiilkii aan dhalay iyo laba uu dhalay. Yaa waaba la yaabay oo wiilkaas muxuu yahay? Waa walaalkaa kugu hooyo ah oo kugu aabba ah. Wiilkaas markay soo tegaysay bay tiri waryaah, inay hebel hebel baa lagu yidhaahdaa, reer hebel baa tahay, walaashaa heblaayo hebel baa la yidhaahdaa. Intii hore oo dhan shib bay ahayd maamadu, cid u sheegtayna ma jirin wiilka. Hebel hebel baa lagu yidhaahdaa, noocaasaa tahay, ninka nooca iyo noocaasa waa nin caana caan caan dhalaya oo dee waddanka magaranaysa laga yaqaan Soomaaliya. Ninkaa mataqaana ahaa adeerka aabaha ina adeerkii ruma weeye, wakaa laba wada dhalatay baa kala dhashay, saan weeye. Bab oo aniga see reerkaa ku ahay? Waa tahay bay tiri. Anigu see ku ahay? Anoo wataan kuula imi, aabbahaana waa ogyahay, dhib ma jirto, aabbahaa waa ogyahay. Ee xaaskayga see ugu sheega? Xaaskayga waxay ii taqaanaa inaan reer hebel ahay. Ka bax bay tiri waxaas niyo. Calaa iyo kulli xaal xaggaa markaan tago walaashaa waa kula hadal siin doonaa hadday nooshahay, ayeeyadaa waa kula hadal siin doonaa. Filinka wiilka waa u soo sheegtay. Iyagii bay marka ku akhriday oo tiri gablan maaha ninkaas. Saddex wiil, wiilkan anigu u dhalay iyo laba u dhalay baa jooga. Laakiin dhimashadiisa kadib iyo waxaasaa la sheegaya habaar allasaarka, isagoo nool cidina sheegi mayso. Gabadhaani dee cuqdad uma qabto, aabbaheed waa aabbaheed, iyadu waa jecesha. Hal walaal bay lahayd oo waa laga toogtay, waa laga dilay. Gabadhii isla markiiba hooyadeedan joogta walaalkeed waa la hadashay, waa xaqiijisay, walaalkeed bay la hadashay. Dharar markay la hadashay aabbaheeday la hadashay. Waxay tiri aabe hooyaan helay, magaaladii timi waa iska kay qarisay oo waa la waayey oo meel ka haa annagii markaan raadinaysay markaana waxaa way iyada iyo waxay ahaayeen hebel hebelku yaa way wiilkaagii weye dee aniga kii iga yaraa wey calooshuu ku jiray markay tegaysay. Yaa laba wiilla isagaa dhalay. Odaygii farxad buu kala batay, waa qaadan waaye. Ma wiilkaygii baa laba dhal? Haa, Wuxuu moodayay inuu adduunka khalaas inuu yahay. Wiilkiisii bay gabadhii u sheegtay, farxad isaguna magaaladii buu ku cashriyey. Saddex wiilaan dhalay baa wiilkii gabadhuu ii dhashay oo la tagtay, isagoo uurlay tagtay, babababa warkii u sheegay. Almuhim, wiilkii waxay dantu ku kaliftay inuu isna soo baxo, Ingiriiska yimaado, ayeeyadii barto, dadkiisa barto, inuu isagu toos u duulo, Soomaaliya tago, aabbihii soo arko iyo dadkii ehelka ahaa iyo soo barto, qaraabadii uu soo barto. Lacag fiican buu sitay, aabbihiibuu gurigii ka yara hagaajiyey, wixiibuu ka bedelay, shaqaalu u qabtay, jawigiibuu odayga ka saxay. Almuhim, Maraykanku ku noqday wiilkii. Maraykanka markuu ku noqday muddo kadib dib buu u soo laabtay, ilmihiisiibuu soo watay iyo xaaskiisii oo awalba iyadu reer halkaas ahayd buu soo watay, meeshuu keenay, magaaladii buu la yimid laftigeedii, gurigii aabbihiis isagoo jooga oo marka adigu 8 bilood meelahaas carruurtii wuxuu u keenay inay maaragtay Soomaaliga si fiican u bartaan, nidaam noocaasa buu u keenay iyo diinta iyo uu waxfahansiiyo. Isagoo 8 bilood meelahaas jooga oo aabbihii la jooga oo ummaddii oo dhan oo lagu faraxsan yahay, dee kii dhintay iyo ma garanaysaa sheekadii odayguna waagii wiilkiisa ninkii dilay oo magtii iyo nimanbaa iska baaday, waa la baaday odayga, ilaa nin iska oday ahoo bahalkii u ahaa ma ogta, waa la baaday. Laakiin markaa nin iyo wiilaluu wato baa yimi, markaas u imaanaya ilaa 5 wiil meelahaasay ahaayeen oo niman waaweyne iyo gabdho iyo faamil dhan weeye ballaaran. Gurigii uu wax badan ka bedelay buu sii hagaajiyey odaygii. 8 bilood calaa kulli xaal markuu joogay odaygii tii Allah u timi beleda ahaa, waa dhintay. Alla yaa arxamu, wax kala odhan mayno, waa dhintay. Wiilkiina dib buu u deganaa magaaladii Maraykanka, isagaa soo aaday, carruurtiisii meesha ku gatay. Almuhim, gabadhii hooyadeed waa heshay, hooyadeedii kale wixii oo dhan kulli nimco iyo barwaaqo. Gabadhii ceebtii ka cararaysay, ceebtii dhammaatay. Ninkiina si kale kuma garatay, isagoo faraxsan buu dhintay baan odhan karnaa, sababtoo ah isagoo aan wiil dunida ku lahayn oo isu haysta inuu yahay halkii uu dhalay, halkaasina dee wuxuu ku dhashay meer la'aan, kanaa meer ku dhashay, kii meer la'aanta ku dhashay isagoon waxba dhalinoo ummad uun kharibaad u nool buu dhintay. Allah u naxariisto isagana, qof muslima buu ahaa dabcan. Marka sheekada intaasay kusoo gabagabowday, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.